Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeena Farta Kushiin. Asxaabta qaaliga ah dhammaantiin waa idin salaam meel walba joogtaan. Waxaa noo wadaa cashiyo casriyo. Casriyada sambuuska waa fooliya la-aan, ma fahanteen? Sambuus aad u fudud waa, maasha Allah. Galab walba waxaan ku dhaca caruurta casriyo oga dhigi doontaa. Dhinaca kaleeto waa cabitaankii iyo cashadii. Cashadeena caawa waxaa waaye digir iyo makarooni la isku karinayo, maasha Allah, aan inaba caadi ahayn. Digir iyo makarooni weli ma isku dhadhamisay? Soo tijaabi, insha Allah waad ka heli doontaan. Daawasho wanaagsan, waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan. Waxaan ku bilaabanaynaa cashadii. Casriyada sambuuska hanoo dambeeyo. Digsiyan dabka saara, saa ujeedaanba saliid ayaan ku shubay. Kadib waxaan ku daray hal xab basal oo weyn oon si yaryar usoo jarjaray. Basasha waa ujeedaan markay sidaa u bislaato, kalarkeeda uu kafeega camal noqdo, waxaan ku darayaa yaanyo laba xabo oon biyo ku kariyey aan soo shiiday. Laba xabo yaanyo. Yaanyada markaan kariyey, yacni biyo la-aan aan soo shiiday, laakiin biyaan ku kariyey yaanyada. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo hilib ah oo aan soo jarjaray, saa ujeedaanba. Makarooni isku karis. Digirta waa ii karsan tahay. Digirta ani waxaan sameeyaa 2 kiilo camal intaan soo iibiyo, aan kariyo. Qabow markay noqoto, bac intaan ku shubo ayaan frinjeerka geliyaa, in yar yar u isticmaalaa qaybta barafka ah. Waxa soo horeeya waa digirtii. Dhinaca kaleeto digirta barafkan kasoo saaray, saasay u egtahay, wayna karsan tahay. Karooto iyo digirta cagaaran intaas ayaan ku darayaa, saa ujeedaan. Kadib waxaan ku darayaa barbarooniga shiidan, wax yar oo cusbo ah, wax yar oo toon ah iyo wax yar oo xawaaji ah. Toontan sidoo kaleeto saliidaa ku shiidanaysaa, frinjeerka qaybta iska caadiga gelinaysaa toonta. Waxaan ku darayaa kamsar caleen. Intaan qaadadan dhex marinaynaa, insha Allah. Nus kiilo makarooni aan rabaa inaan kariyo. Nus kiilaha makaroonida ah biyaheeda qiyaasteeda waa 4 bakeeri oo biyo, ma fahanteen? Bakeerigii koowaad ayaan ku shubay, kii labaad aan ku shubay, saa ujeedaanba, kii saddexaad ayaan ku shubayaa, kii afraad ayaan ku shubay, maasha Allah. Nuskiilaha makaroonida haddii qiyaasteeda ay kaa wareertay, 4 bakeeri oo biyo ayaa ku filan, kaamana dabraacayso, si fiican ay kugu bislaanaysaa. Hadda way burtay, waan daboolay. Markay soo burtay, saa ujeedaanba, nuskiilihii baasta makaroonida ahaa ayaan ku darayaa, insha Allah. Cusbadiisana iska tijaabi. Qaadadan dhex marinaynaa, 7 daqiiqo ayuu noogu karaa, ma fahanteen? 7 daqiiqo waqtiga u fiiri. Daboolkan dhab ku siinaynaa. 7 daqiiqo kadib markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laaban doonaa, insha Allah. Dhinaca kaleeto cabitaankeena waa babaay. Babaayga caafimaadku u fiican yahay, maqaarku u fiican yahay, waxaana ku jiro vitamin A ku jiro, vitamin C ku jiro, vitamin E na wuu ku jiraa, maasha Allah. Vitamiino badanaa ku jiro. Babaayga aad u fiican yahay. Cabitaanka rabta waa ku bedelan kartaa, laakiin babaayga caafimaadka u fiican yahay. Waxaan rabaa inaan isku daro babaayga, liin dhanaanta iyo wax yaroo sokor ah iyo wax yaroo baraf ah. Intaas rabaa inaan ka sameeyo cabitaanka. Daawasho wanaagsan. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqatid, ha iloobin inaad subscribe aad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba aan soo dhigo uu kuugu soo dhaco, insha Allah. Babaygii waan soo fiiqay, waana soo jarjaray, saa ujeedaanba. Kadib waxaan soo qaadanayaa blenderkii, waxaan rabaa inaan shiido. Biyaan kusoo shubay, kadib waan soo shiidayaa. Liinta haddii aad ku dhex shiidid, qareeru kaa noqonaya, ma fahanta? Maalin kadib ma yaali karo, qareeru kaa noqonayaa. Markaad shiididood miirtid ayaa fiican in lagu daro liinta, markaasuu macaan badan yahay. Waan soo miirayaa, saa ujeedaanba. Laba xabo oo liin dhanaan aan soo jaray ayaan ku miiray, saa ujeedeenba. Kadibna waxaan ku darayaa sokor. Sokorta adaa ku yareyn karo, adaana ka badsan karo. Kadib waxaan ku darayaa barafkii. Cabitaankeenii sheekadiisaan ay kusoo dhamaatay, maasha Allah. Cashadeenina waa diyaar. Laba muuqaal u ahaa, midna casriyo ahaa, midna cashadaan ka sameysanay, cashaan ka dhiganay. Saas iskugu soo kiindari si aad uga faa'iidaan, insha Allah. Cabitaankii saas ayuu kusoo baxay. Babaayga haddii oo markaa shiidaysid aa biyaha ka beysid, kastoo biyo biyo kaa noqonaya, dhadhan fiican ma yeelanayo. Kastoo waa la yaro cusleeya, ma fahanta? Biyaha lagu yareeyaa si cabitaan culus uu u noqdo. Dhinaca kaleeto cashadeeni waa ujeedaan, maasha Allah, sidee kusoo baxday, innaba caadi ma ahan.
Si fiican miikaha u dhex marinayaa, kadibna waa soo diyaarsanaynaa cashadii. Waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideen insha Allah. Basta makaroni iyo digirta laisku karinaayo kasoo sheekeey insha Allah, waad ka heli doontaan. Ugu dambeyntii saan quruxda badan ayay kusoo baxday. Dhinaca kaleeto waxaan bilaabanaynaa casriyadii oo sambuuska fudeedka ahaa. Sambuus aada u fudud oo fooliyo la-aan la sameynayo, qaab fudud. Waxaan ku dhahay mar walba caruurta galab walba aada u sameyn doontid, galabtay noo sameyn ku dhahan baad u sameyn doontaa insha Allah. Digsiyaan dabka saare, waxaan ku riday nuskiilo hilib geel e waaye. Nuskiilaha hilib geelka wax biyo kuma darin, maxaa la dhihi jiray, wax biyo kuma darin, haa, wax saliidna kuma darin. Digsigii oo ebere ayaa waxaan ku daray hilibkii. Hilibkii markaan dabka saaray waxaan ku darayaa barbarooniga shiidan, waxaa kaloon ku daray wax yar oo cusbe ah. Kadib waxaan ku darayaa toon iyo kamsar caleen. Toonta way ii diyaarsan tahay, wax yar leen ku daray iyo wax yar oo kamsar caleen ah. Digsigaan rabaa inaan ku kariyo, digsiga caadiga waa ku karsan kartaa, wax weyn ma ahan. Miikahan si fiican u dhex marinayaa. Kadib waxaan ku darayaa bakeeriga haafkiis. Bakeeriga haafkiisa oo biyaan ku darayaa, daboolkan dhab ku siinaya. 15 daqiiqo ayaan rabaa inaan ku kariyo si fiican. 15 daqiiqo kadib ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Biyo badan kuma jirtaa ujeedaanba, haddaa dabka u dhaaftid waxaa uu kaa gubanayaa. Waa inaad daqiiqada u fiirisid haddii digsigan isticmaalaysid. Digsigii waan kusoo laabtay, waa ujeedaan biyo biyuu leeyahay. 15 daqiiqo markay u dhamaatay aan daboolka ka feeday, biyo biyuu leeyahay. Cusbadiisa tijaabi, kadibna waad walaaqaysaa ilaa biyahaas ay ka dhamaadaan. Qoqoyaankaas looma baahno, asagoo qoqoyaan leh oo biyo leh haddaad dhahdo waan shiidaya, waxaa waa asaga dhan wuu kaa bajaqayaa. Waxaan soo qaatay mashiinkaas oo qudaarta lagu jarjaro, hilibkana waa lagu shiidaa. Hilibkii oo karsan ayaan ku gedinayaa. Basashana jeexaan rabaa inaan isticmaalo, intaas oo keliya rabaa inaan ka sameeyo sambuuska hilibka. Hilibka oo maxaan ku irahdaa sambuuska aan isticmaali rabo. Karooti iyo waxyaabo kaleeto haddii aad rabto waa ku darsan kartaa. Waan soo shiidaa insha Allah. Hadda waan soo shiiday, saa ujeedaanba. Basashana jeex leen ku daray, kama badinin basasha badan, waxaa caruurta diidaayo. Adiga waa ka badsan kartaa, barbarooniga ku darsan kartaa, karootada ku darsan kartaa, qudaarta rabtada ka buuxin kartaa. Waxaan kusoo gedinayaa weelkaas. Saan ayuu kusoo baxay hilibkii, waa ujeedaan. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadanayaa burkii. Saliid ayaa dabka ii saaran, intay ka kululaanayso waxaan rabaa inaan sii hagaajiyo, sii diyaarsado. Fooliyada shaqadeeda badan, markii fooliyada la sameynayo waxaa waye sambuuska la kariba kuma qabanayso, mashquul waa, ma fahanteen, iyo howl badan. Laakiin sambuuskan waxaa waye howl fududeen. Waa fidinaysaa, hore lee ka hagaajinaysaa, hore lee ka karinaysaa. Waan soo fidinaynaa insha Allah. Waa inaa yara khafiifisid, si weyn oo ballaaran ayaan usoo fidinayaa. Waan soo fidiyey, waa ujeedaan, saas balaarkan usoo fidiyey. Kadib jeegaas afkiisa hore ayaan rabaa inaan ku gogooyo weelkaas. Waa kan jeeg oo juuska lagu shiido. Warwareegaas aan u goynaa, adi wax warwareeg kuu goynaayo oo waxaa la rabaa kastoo yaro waaweyn, aadna uma weyn, laakiin markaad hagaajisid wax yariisuu noqonayaa. Qiyaasta sambuuska caadiga ah ayuu kusoo baxayaa. Kadib waxaan soo qaadanayaa hilibkii, halkaas dhexda ayaan sidaa ugu saarayaa mid walba. Hal xabo la idinku tusinaa insha Allah. Sambuuskan aad u fudud yahay, caruurta waa aragtay way iska jecel yihiin mar walba sambuus noo sameey. Soo fooliyadaba haddii aad dhibsanaysid saan u samaysa insha Allah. Halkaas ayaa kasoo qabanaysaa markuu hore. Saas markaa usoo qabatid oo inta aa keentid dhexda, kadibna geeska kale ayaa soo qabanaysaa. Waa inaad si fiican isugu dhejisid. Burkan wuu jilicsan yahay, wax biyo uma baahna inaad marisid. Haddaad aragtid inuusan isku dhegaynin, waxay biyo yaro biyo waa marin kartaa. Saasaa isugu dhejinaysaa. Waa ujeedaan, sambuus saddex gees oo qurux badan ayuu noqday, maasha Allah. Saliidaa dabka noo saaran, saan ayaan kusoo wadayaa, saanaan kusoo dhameynayaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen insha Allah. Saana usoo laalaabay, saliid weynoo kululaatay, waa ujeedaan. Hadda saliid weynoo kulul ayaan ku ridayaa. Bismillaah. Markuu wax yar hoos ka guduto, dhinac kale u gedinaysaa. Si tartiib asaa u karaayo, si qurux badan ayuu kusoo bixi doonaa.
Haye haye, waa ujeedaan sida quruxda badan uu kusoo baxay, maasha Allah. Gaduud leh ha noqdo, ma fahantay? Hadduu si fiican kaaga bislaan, waxaa gudaha si fiican oogama bislaanayo. Saana kusoo wadaa, isagoo dhan aan kusoo dhameynayaa. Qaarkiis ayaan saxanka kusoo riday, saa ujeedaanba. Geeska ayaa waxaan uga shubayaa wax yar oo basbaas ah. Gudihiisa sida uu kusoo baxay waa ujeedaan, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Please like and share, asxaabtiin usii share garee. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida mar walbaad ila socotaan. Waxaan rajeynayaa cashadii iyo casiriyadii sambuuska aadka u fududaa inaad ka faa'iideen. Asxaabtiina kale xagga WhatsAppka, Facebooka, dhinacyadaas dhan ha loogu share garay insha Allah, si aygana uga faa'iidaan. Waxaa idinkaga tagaya kheyr iyo caafimaad. Macsalaam.